Cabdi Cali Garle oo ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland, islamarkaana isagu ka shaqeeya xanaanaynta duurjoogta, ayaa waxa uu ku eedeeyey wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga in duurjoog ayagu gacanta ku hayso oo loo iibgeynayo wadamada Somaliland la jaarka.
Xayawaanka waxaa ka ugu badan oo la keeno la qabtaa harimacad, oo iminka halkan magaalada Hargeysa masale lagu hayo iminka ilaa 26-na. Hawl baa wasaaradda ka gaadho, waa la soo qabtaa, laakiin runtu waxay tahay dadka danyarta baa laga soo qabtaa. Dadka danta waaweyn looma dhowaado, ee guryaha ku haysta, ee huteelada ku haysta looma dhowaado. Markaasaa arrintaasaa jirta. Markaa annagu duurjoogta waxaanu ku ilaalinaa xumaanteeda wasaaraddaanu ayaanu saarannahay. Waxay wanaajiso wasaaraddu waanu ku ammaanaa, wixii dhaliilay dhimanna jooji baanu dhahnaa. Arrinta noogu naxdinta weyne maanta aanu miidiyahan isugu yeedhay oo aad u mahadsantihiin waxa weeye, maalin dhoweyd uunbaa ayaa beri dhoweyd uunbaanu sanadka bilow bishii afraad ayaanu maqalay wasaaradda ayaa waxay wadaa mashruuc ah harimacaddo Hargeysa yaalloo dadku leeyahoo laga soo qabtay in South Africa loo dhoofiyo, niman South Africana la siiyo loo dhoofiyo. Arrintaas madmadow badan baa ku jira.
Halkani waa xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland. Waxaa sir jaraa'id si wada jira ugu qabtay agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdirasaaq Jaamac Nuux iyo weliba wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Shukri Xaaji Ismaaciil Maxamuud Bandare. Waxaanay ka jawaabeen eedeymo uga yimi mas-uul isagu ka shaqeeya hay-adaha iyagu xanaaneeya duurjoogta, kaasi oo ku eedeeyey in wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu ay iib geynayso islamarkaana wadamada jaarka ay ka iibinayso duurjoogta gacanta ay ku hayso wasaaraddu.
Haddii cidi wax iibinayso, yagaa codsaday inay duurjoogta Somaliland ka baac mushtareeyaan. Wasiirkuna waa goobjoog baan wadahayn. Si cad ayay u diiday arrintaa, ganafkana ugu dhufatay. Waxay tidhi xeerkeenna kuma qora in la iibiyo iyo in meel kale la geeyo midna, sidaa awgeed ayaa raalli naga ahaanaysaan. Marka sheeg ama dhaafto, ciddii tidhi wasaaraddu ama cid kale duurjoog bay iibinaysaa, caddayn baanu ka rabnaa. Magacay doonaan ha sheegteen.
Laakiin nala ku adoonsado oo nala ku caayo oo cidna loo soo adeegsado ma ogolin. Maantana ogolaan mayno, berrina ogolaan mayno, saa dambaana ogolaan mayno. Hadday noqoto in rewilding loo sameeyo, dee sharciyadeedaa la maraya, sharciyadeedaa la maraya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka codsanaya baarlamanka, wuxuu isaga xaq u leh baarlamanka, wuxuu ka codsan karaya, odhanaya intaasaynu diraynaa, Somaliland baana leh memorandum of understanding agreement ayaa lala qoranaya. Waxay dhalaan iyaguba inay halkaa kusoo noqonayaan. Waana taasoo tuu leeyahay marba tusayuu leeyahay meel baan ka soo helay. Maxaan u siinayaa isaga? Waa taa memorandum of understanding, waa taa wax saxeexana mi hadda. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, gidigiina eego, bal hoo midoo walooba eeg meel aan ku saxeexnay oy ku saxeexan tahay soo saara. Waa taa, waa waraaqda. Looyar baanu u diray, waxaan u diray garyaqaanka guud baanu u diray, waxaan u diray kuwa naftarkooda baanu ku nidhi naga caawiya oo haddii ay dhalayaan bal wixii aynu inagu aynu ku xakamayn karayno kuwana nala eega. Miyaanu diri lahayn oo u diri lahayn? Annagoon kuwii u dirin baanu dadkan intaanu dad moodnay u dirnay na tarayna ceeb noola taagan oo ka baxalka waxba nala qabanine. Wax alaali waxa nala qabatay jirin. Habeen iyo maalin baanu guuraynaynaa, habeen iyo maalin baanu u soconnaa, aanu u ordaynaa, aanu taaganahay, aan waddankayga u shaqaynayna, xalaal ugu shaqaynayna, xalaal ugu shaqaynayna. Markaasay halkaa la taagan waxbaa la iibiyey. Kanna waraaqda annagaa siina dee dad moodaynaye, haddii uu sidan ku yahayba wax allaali wuxuu nala shaqaynayan ma jiraan. 1000 warqadood buu diray, maaha idinka u dambeeyey maanta eedo. 1000 warqadood buu adduunyada u kala diray.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.